Waa wax allaala waxa i tiraahdi, waxaa naf ahayn anigu waa ku siinayaa. Se anigu waxaan ogahay inaa ilma heraa.
Awa Uboska hadda arbaa rogintoo aade oo kula jiro.
Yubos ruufyaanka ugu weyn oo jooni jooni ah oo Majeerteen isku dira waay. Majeerteen oo dhan oo isku diraan kuri, shaqo kale ma lahan kuri. Facebook waa ka soo guray. Waa ninka Abgaal ugu dabaalsan oo isku dira Majeerteen, dad islaamada isku diraa.
Waaba ninka, waaba hadda ay jeclaysiinata ama horta nin Majeerteen isku diri kara ma hadduu yahay.
Wallaahi oo bilaahi tallaahi, Abtiliibaan iyo Majeerteenkii dhan oo isqab.
Anaane waa loo waqlalaaba haddaba Majeerteen isku diri kari mata waqlal. Hadda Ubos wuxuu leeyahay in loo camaamado, ma fahan?
Wallaahi oo bilaahi tallaahi, marxuumka Abgaal waayaan kuri, marxuumka Hawiye oo Abgaal oo Majeerteen isku dira oo
Maya, Majeerteen hadduu isku dira maya. Dhig aniga marxuum waxaa u aqaanaa marxuum waxaa la yidhaahaa ninka reerkiisa maarata ama mucaarad ku ah ama reer marxuum waxaa la dhihi karaa oo kale ninka reerkiisa ka ordo, sidii Abtiliibaan oo kale reerkiisa ka ordo marxuuna la dhihi karaa, laakiin nin reerkiisa dhex joogo Reeraha islaameedna nin maaragtay Sida basal u fiiqaayo waa nin fiican.
Abow. Horta horta dhegeyso. Horta waa sheekaysanaa, malaa'iga ku soo booqato, walaalka iga weynaa tahay, anigu waa ku taageeraa. Ilaahay quluubta aniga waxba iima gelsha aan dheg weyn u qabo. Sasta marmar waa ku galaa, waa laga yaabaa inaa dheg weyn unukaa xamar iskale walaalkay ata, aniga waa ku cad, laakiin wax kaloo cadiifada ama wax kaloo dhiba aan kuu qaba male. Laakiin in adeer laba nin a Abgaal marxuun u ah, aniga marxuunka Habargiir soomey, laba nin a Abgaal marxuun u ah.
Adiga marxuumka Habargidir ma tiid, laakiin waxaa tahay marxuumka Hawiye oo dhan aa tahay.
Horta inaad macad maageysi, inaad maageysi, naqaska ha igu celine. Aniga naqaska qofka igu celisha, aniga Abga soo lama dhihin ninka Cayr waa marxuun ama waa marxuun Hawiye, soo lama dhihin. Laba nina Abgaal marxuun u ah, ninkaa la yidhaha Ubos iyo Cabdullaahi Diifle, labadaba Daarooda isku diraan. Waa labada marxuun oo Hawiye oo Daaroodka hebelaa ku xamanaya, hebelaa xagga kaa qaniine, islaantii hadaayta la furo ma ogeen. Nimankaas waxay lacag ku raadshaan haddaad aragtidaa kure. Wardhaga weyne, nin siyaasiyaa taan kure, dadkaada kuma soo laabatid, horaa u socotaa. Labadaas nin taariikhda meel ku qoro, ayagoo Xasan Sheekh Maxamed Cayna isbuucan waa arki doontaa. Ilaah baan ku dhaartaa ku laba marxuum waayaan ku. Bismillaahi raxmaan.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Sideedaba
Barnaamijka sheergaraya, cusurigii weynaa ila joogo Abgaal Cusmaan Hawiye markii laga soo tago oo baalkii la yidhaha Xamar unuka askar lahaa ree adoogay ku hayaa joogo, cusurigiyaa galabta marti ah. Soo dhawaada abtiyaashay Daarood Ismaaciil iyo Habargidir wixii oo dhan soo dhawaada. Abgaal Cusmaan waa Caysla weliba wataa, dhammaantiin soo dhawaada. Ii sheergaraya, khayr laana siiya. Galmaax xun aa galabta marti ee Galmaax.
Waxaan ku sheegay hal mid aan ku sheega.
Ee walaalkay.
Horta ninka raggaa markuu inta reerkiisa ka dhex baxo oo inta baroosimanka qaato oo reer kale inta dhex dego oo kala guro, raganimo oo ragga dheeryaa waay. Waxaa lagu yidhi sideedaba waxaa la dhahaa Soomaali dhaqan ay leedahay, dhegeyso. Soomaali dhaqan ay leedahay, dhaqanka Soomaali ay leedahay waxay tahay, waxaan dhahnaa annaga reerkiisa ninka gurigiisa kaa sooro rag dhe, laakiin ninka guri kale kaa sooro rakaroona dhe. Haddaba inta ninkii maarata inta reerkiisa ka dhex baxay, abtiyaasha inta dhex dega maaragtay gareegana ka dhigay, waxay nimankaa laba Cabdullaahi Diifle haddaa sheegayso iyo ninka la yidhaha Ubos waxay qireen inay rag yihiin oona reerka hore intay ka baxeen ee Majeerteen iska hor keeneen, ma Abtiliibaan oo kale inta ay maaragtay inta hoosta gashteen ay leeyihin, "Waryaa hooy, reerkaaga iska ilaali, reerkaaga naftay kaa goy rabaa," hadday leeyihin waa raganimo, raganimo ragga dheer yihiin waa.
Ninka la yidhaha Abtiliibaan oo nin Majeerteen ah oo weliba boqortooyo ka soo jeeda, haddou waasho oo wax ku dhacaan, ninka waala waa Ubos. Taariikhda meel ku qoro, walaalkeeta caawa.
Haddaba nin waa la yeeli kari waa nin fiican. Maya.
Walaalkeeyaa taa firi warka Gurceel dheerdheer ha u malayn. Anigu adiga waa wada dhalanay, laba ninoo ilma heraa baa nahay, maantay isku dhiigaa nahay, magtaada iyo magteeda maanta waa isla mid. Laba qofoo waxaa nahay dhiigga isku shubi kara. Ilaahay xanuun kuma keeno, wixii ku necebna waa necebahay. Anigu walaalkii aada u jecelaa tahay, walaala walaala adduunka walaala kuna aakhira iskuma arkeen. Laakiin Abtiliibaan hadduu waasho oo Daaro dhexdiisa uu ku waasho, ninka waala waa Ubos. Meel ku qoro abu, please.
Horta midaan ku sheegaa.
Meel ku qoro.
Mid kale kuu sheegaa, nin Majeerteen hadduu wax naqdo, nin mudulooda ka dhiga, ma fahamte? Marka annaga waxba noolama qabsan karo. Nin Majeerteena wax oo meel taaga haddaa aragta, nin mudulooda ka dhiga, ma fahamte?
Laa ila Allah Maxamad rasuul. In adeero macaanow, maxaa isku yidhi?
Dhegeyso, waa ku aniga fiiri, waa kuu sababaynaya. Nin Majeerteen oo meel taagan oo maarata wax eh ama maaragtay dadkiisa ka muuqda haddaa aragto, nin mudulooda wax ka dhigay. Kasoo bilaaw ilaahay ku kasoo bilaaw ninkii maarata ilaahay ku ron yahay la dilay, Cumar Cabdirashiid. Kasoo bilaaw, waa taqan aadacaddaa soo saaray meeshana aadacaddaa saaray, ma fahamte? Nin mudulooda wax ka dhigay. Kasoo ku dar intaan kale hadda ninka la yidhaha Cabdiweli Cali Gaas waa taqaanaa, ninka la yidhaha ninka wax ka dhiga waa taqaa Shishire Sheekh Axmed, ma fahamte? Denigan aa ujeedo hadda maarata meesha joogo, Xasan Maxamuuda wax ka dhigay, ma fahamte? Annaga nin Majeerteen oo meel fadhiyo maaragtay, ilaahay kure, nin Majeerteen oo meel fadhiyo haddaa aragto, Maaragtay nin mudulooda ag fadhiyo, maaragtay waa annaga dadkan annagay wax nugu yihiin, ma fahan? Marka inaa maaragtay isku wareeriso ama isku waasho mid Majeerteen wax hadduu noqoyo, annagaa maaragtay eedda iskale, hadduu xumaayaan annagaa eedda iskale.
Dhegaweyne.
Salaam Aad umaasanta.
Dhegaweyne. Dhegaweyne, hal mida kuweydiin walaalkay ata horta.
Aad iyo aad.
Laba nin oo dhallinyaraha social media ku jirta waxaa yidhi Facebooka caanay ka ahaayeen, Facebooka waxbay ka qoraan, Facebooka waxbay sameeyaan. Markaan baarana kutubka Jaamaca Shahwaha ka aqli badan.
Shahwa, ninka Shahwa horta bidaa ku fahansiya. Shahwa ninka la yidhaha Shahwa inaa maarata ani waa nin saaxiibkay, waa ninka dadka Hawiye oo dhan ugu jecelahay, wax laga sheega maraba. Shahwa waa ninka dhegeyso isu
Ninka la yidhaha Yubos iyo Cabdullaahi Diifle kutubka
Wax yar isug. Shahwa aan kuu sheegaa, Shahwa waa ninka Hawiye ugu qadiyada badan uguna aqliga badan. Aniga Shahwa maarata waa ninka Hawiye ugu jecela. Qof Hawiyaa oo inta tale call TikTok call ka waco ama maarata TikTok oo inta leef lasoo fuulana anaa ka jira, ma fahan? Anugu wadaan soo qabto qabanaa, ani saaxiibkay waay, ma fahan? Waana ninka Hawiye ugu aqli badan, waa ninka Hawiye dhalinyarada Hawiye social media isticmaashaa uu jeclaa oo qadiyadiisa ay tahay, qadiyadiisa waa meel, ma fahanta? Laakiin ma ahan sidii maarata dadka qobol adiga camal dabayl maarata dabaysha marna inta ka socoto marna inta u socoto, ma fahanta? Ani dadka dabaysha ma jecli oo marba meel ka socdo.
Beri. Wallaahi uu bilaa horta xaggayga nin siyaasiya ka tahay, nin abwaanaa ka tahay, nin wax curiyaa tahay, nin balaaqalahaa tahay, nin aragti dheeraa tahay. Hal cuduraa qabta oo naceeb Daarood ah waa qabtaa, taasna kaa bixi mayso. Waa wax Ilaahay dhiiggaada geliyey, ma kugu diidayo haddaad naceebaa tahay. Daarood nacayb iyo nacayb waxba loogama qaadayo. Laakiin laba nin oo aan social media ku arkay oo sa war anaa waxaa isdhihi jirnay waa qaldan tahay, laakiin anaa janno noqday. Cabdullaahi Diifle iyo ninka la yidhaha Ubos, nimanka Abgaaloo maanta hormuud ka dhiga doona waa ajarantihiina ka tashada. Ninka mataqaanaa carrada ku qubaysta maaragta oo Xamar jooga, odaga oo macalinka dugsiga, ninkaasaa ka aqli badan. Barnaamijooba la yimid carrada ku qubaysana, qofna ma caynayo. Carradaasoo ku qubaysana qofkii daawanaa ha daawado. Wuxuu ku leeyahay anigu macallin waashaan ahay. Waxaa laga yaabaa biilash iyo duruufta daraaddeed inuu la waasho. Laakiin labada nin oo ugu sanbacsan oo Abgaal Cusmaan ceebeeyey waa Cabdullaahi Diifle iyo Boos. Daaroodka ay waxay u qaadaan warkay u kala qaadaan xagga ugeey, xagga geey, xagga laa ilaaha.
Hal midaan kuu sheegaa horta, hal midaan rabaa inaad dadka maqlaan ay dhegeysadaan, adigana aad iga maqasho. Anigu reer Soomaaliyeed ee aan necebahay maaragtay Ilaahay guru aan necbahay ma jiro.
Daarood oo necabta.
Neceb.
Hey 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 hey, Daaroodka waa necabta.
Aan hadalkaan kaaga baxo. Anigu reer idhegeyso, ani dhegeyso hal
Marxuumka hawiye taa, marxuumka hawiye.
Idhegeyso. Aniga reer Soomaaliyeed oo necebaa ma jiro. Weligeena qof bili'aadana oo sankuleeraa oo qudadeera habeen lama seexan, ma fahante? Waa hadlaa. Mid labaadaan kuu sheegaya, laakiin Daarood waxaa isku haynaa qabyaaladda waxay u isticmaalaan maaragtay sidii inta aayad soo degata, ma fahantay? Anina marka qabyaaladda xumaanta qabyaaladaan tusaa, qabyaaladda xumaanteeda. Haddii qabyaaladda sida ayaga u isticmaalaan Hawiye u wada isticmaalo, hadda aniga kaliya ayay maaragtay imaare ilaayihiin. Qabyaaladda ayaga siday u isticmaalaan ayaa u isticmaalaa, ma fahantay? Laakiin naceeb anigu qof maaragtay naceebkeeda iyo nacbaankeeda waa laga deyriyo. Qofka maaragtay garanayo diinta Islaamka garanayana, qof bini'aadana, qof islaama naceebkeeda ina maaragtay ku seexato waa laga deyriyo, ma fahantay? Wax fiicanna maaha.
Calanka ayaa soo
Laakiin midaan kuu sheegaa, dhegeyso, aniga waxaan tusiyaa Daaroodka waxay u isticmaalaan qabyaaladda, waxay u isticmaalaan siti aayad Qur'aan oo soo degatay. Marka sidaa darteeda waxaan tusiyaa qabyaaladda haddii sida loo wada isticmaalo in qabyaaladda wax xun tahay inaan tusiyo, oo qabyaaladda marka sida u isticmaalo loo isticmaalo inay wax xun tahay, leesuna aana meelna wax laysugu keeni karin ayaan tusiyaa. Laakiin anugu qof naceebkeeda, wallaahi bilaa, qof bilaadan inaan naco anugu maaragtay aqliyadda iima sheego. Laakiin qabyaaladda sida u isticmaalaan hadda weligaa fiiri, dhegeyso, dhegeyso, weligaa maaragtay anoo reer fiiri, dhegeyso, dhegeyso, hal mid aan ku fahansiina. Anuu reer daan naco ma reer islaam inaan caayo oo maaragtay dhaqankayga ay tahay. Weli maaragtay anoo Raxaweyn ku dhegan.
Raxweyn, hadda Raxweyn xaa uga dhigay? Raxweyn waxaa caaya ninka la yidhaha Amoora caaya.
Dhegeyso adiga.
Amoora caaya.
Dhegeyso, Amoora haddoo caaya asaan la Amoora la ani dhega weynaa la yidhaha. Ani midaan kuu sheegaya, dhegeyso, reerka la yidhaha Raxaweyn waa reerka aan aqaanin qabyaaladda sida Hawiyo oo kaleenta. Dirta maaragtay sideeda xataa dirta isma wada lahan. Dirta annaga nala degto ee maaragtay annaga nala degto, koonfurta nala degto, may ayagana qabyaalad ma yaqaanin. Anigu qofka markuu qabyaalad garanaynin maba ku dhegaba. Laakiin anigu nin reer gobola ah, reerkaa la yidhaha Daaroodka qabyaalad siday u isticmaalaan ayaa u isticmaalaa. Sidaa darteed dadku waxay u haystaa inaan necbo. War anigu qof bini'aadana necebkeeda xabad imaha, ma fahanti? Mana fiicno, ma fahanti? Adduunya aakhiro kuma fiicno inaa qof bini'aadana aad nacdo, xabadna kuma soo kordhin, xabadna kuma. Laakiin qabyaaladda siday u isticmaalaan u isticmaalaa. Waana mahadsanta, aad u mahadsanta.
Haye, saddex nin, ninka la yidhahdo Balwaan iyo ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir Boos iyo Cabdullaahi Diifle iyo ninka la yidhaahdo iyo ninka la Cabdullaahi Diifle iyo Ayub Boos iyo ninka la yidhahdo Daar Calsow.
Shan gacmood waa ciyaaraynaa ya.
Ha, haye.
Waa ka baxay, shan gacmood waa ciyaarayna.
Dabka saara. Maya, ukaad hadhow su-aasha gadaala u dhiganaa, markaan kaa raaya ku weydiinaya, hadda ma ku weydiinaya. Qashaaba arkaba, saaxiibyaalow, ninkii qabyaaladda ugu weynaa oo Hawiyaha la joogaa, laba nin oo Hawiyaha nahay, laakiin wixiisa anigu ma taageero, waa too much, qabyaaladiisa too much waay, madaxa ka wareereysaa. Unukaa Xamar iskale, ree adooge niyo. Laakiin midaan ku weydiina, calankan dameerka dhex saaran yaa iskale?
Calanka abtigaa maano, abtigaa sayidkii moo wax saaran ya.
Abu calanka, abu dhegweyne, calanka yaa ku bareejeene? Calankan dameerka dhex saaran yaa iskale?
Ee calanka qaato muwaay, abtiyaashaa ku caawinooya aniga.
See ugu caawinay? Ma dameer ay ugu leeyihiin, farasay leeyihiin.
Allahu akbar, anigu wixii dusha laga fudo dameera u naqaanaa.
Bismillah, horta wallaahi.
Hadda aniga baa soo saaree.
Wallaahi oo bilaa, Soomaaliya maxkamad hadday ka jirto, Dhegweyne maxkamadaa ku saari lahaa. Dhegweyne, hadday Soomaaliya maxkamad ka jirto, maxkamadaa ku saari. Calanka iyo dameer iskuma sabaa, dameerka qandhaa haysa, faraskuna waa duulaya. Mawaalanta adiga.
Ha, waaya, anugu wixii dusha laga fuulo annaga dameera u kasayna.
Waryaa, dabka saara, hal mar dabka saara, shan gacana cayaarayna, waa 5K.
Fiiri, wixii wax dusha laga fuulo oo wax jiido dhan annaga dameera u naqaanaa. Waxay rabaan noqdaan ama baqal dhe adiga ama faras dhe.
Ilaa xalay laba nin ilaa xalay nimankan Daraawiishta oo mujaahidiinta ah oo faraska aragtay, faraska xilliga asxaabaha lagu dagaalami jiray.
ama dameer dhe, aniga waa annaga isku mid ay Aniga waxaan necbahay beentaas oo kale. Waa hadda fiiri, waxaad leedahay Daraawiish, magaca Daraawiish ninkii iska lahay oo raqsiyan ninkii iska lahay waa nin Isaaqa. Ee halyaayadii Daraawiish, maraga magaca Daraawiish isticmaali jiray. Daraawiish horta waa ciidan. Magaca Daraawiish isticmaali jirana Ilahay ku ronya waa wada taqaanaa. Hal ninood iiga sheegi karta male. Ninka la yidhaaho nin waa Ogaadeen, ninka kale waa Isaaq, ninka kale laba nin waa Qaal Jecel, ninna waa Mudulood. Ma fahanti? Hal nin kuma lahan.
Muduloodii Daraawiish maxaa iska galaa?
Qofkaan camal markay markaa maarata aad maarata qofka camal inta meel soo fadhiisatid, taleefon soo gadato, ee maarata qad furato, inta soo fadhiisato ee aanan la socon wixii adduunka ka dhacay, ee maaragtay wixii dad ee ku yidhaahiin aa iska yeesha, saa waay moogta.
Adiga fiiri sheekadan Irir Samaalaha, Bilaa Bulshaawi waakii la garaacayo isagoo diifka dhacaya, Xamar lagu soo gabo oo yidhi 5 maalmood cunto ma cunin, la garaacay.
Kaga jawaab.
Irirka.
Ee maqle, maqle.
Irirka iyo sheekada ma hadday bilaabatay?
Ay dhegeyso, aniga Bilaal Bulshaawe shaquma ninkii sharci darro, nimanka la yidhaha Isaaq sharcigay samaysteen, kala dambeynay samaysteen. Ninkii sharciga ku xadgudbo oo sharciga Hargeysa u hogaansami waayo waa la garaacaa. Ma ahee, waa la garaaca ma ahe. Fiiri, sharci darro magaalada Muqdisho ee nagu wareersaniyo.
Wallaahi.
Sharcigay degsadeen, kala dambeynay samaysteen. Ninka sharcigooda u hogaansami waayo waxaa ciidamada dowladda sharcigeeda aa lagu qaadaniyo. Sharci darro anaga magaalada Muqdisho nagu dhibtaniyo.
Calanka dameerka saaran Daraawiishta ku bareejeynaya miya? Dameerkaa soo saar.
Ma dameer waa u saaray, ayagaa ku arka ana calan dameer halyaaya. Aniga waxaan ka bartay abtiyaashaan fahad.
No, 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 Abgaal ahaana u saarata marka, Ilaahay ka baq, Abgaal ahaana u saarata.
Maya, wallahi Abgaal dameer unuga halyaay noo maaha. Abgaal dameer wax u saaree dhaaya ee ku banaan baxaya ee UN-ka geeyaha haddaa aragto, Abgaal dameer nin saaraya wata haddaa aragto, isoo wac.
Fiir dheg weyn.
Ee dhegeyso, Abgaal dameer nin saaraya wato ee Maraykan jooga ee dhahayo ee anagoo hebelow ahay, lama horta lama isma qabato. Horta midaa la yaaba mogta, annaga halyaayada dadka dili jiraan nahay, ee maaragtay caddaanka dili jiraan nahay in la yidhaha, ee haddana caddaanka loo dacwoodo. Caddaanka aad dili jirta xaa ugu dacwoodo? Caddaanka waaba dili jirtee, dacwada cadaanka aa u dacwooysa xitaa.
Yaa u dacwo?
Abtiyaasha caqligooda, aninka Daraawiishaan nahay, dadka Ingiriiska la dagaalaan. Haddana waxay ku leeyihin Ingiriiska Isaaqu gunadow ka jarayo Isaaqi. Haddana waxay aqliyadda aan la yaabay waxaa waaye, aqliyadda aan la yaabay, nina isdagaashan diin oo haddana loo dacwooayo, nimaan la dagaali jirto oo haddana loo dacwooayo. Abtiyaashaha ka hor weligay ma arkin.
Yaa u dacwooday? Fiiri.
Aqliyadda abtiyaashaha waa la yaabaa moogtahay.
Yaa u dacwooday? May, yaa u dacwooday Irir Samaalaha?
Haddaan ku tusina hadda wixii Daarood ahay oo public figure ahay oo sida anigoo kale afka ku hadlaya intay baxeen oo waxaa tageen ee waddanka Belgiumka tageen ee waxay yidhaheen "Muuse Biixi down, Muuse Biixi down, waana laayay" ay yidheen mogta. Haddana wax yar kabacdi waxay yidheen ha annaga waxaa naha kuwi dagaalami jiray oo dadka dili jiray oo Daraawiisho dadka la dagaalami jiray. Ninkaa waaba la dagaalami jirto oo ninkaa dili jirto, waaya dacwada aad ninka u dacwoonayso oo calankaa dameer kale u sidato waxay tahay marka kaa dili jirta waaya xaa ula dacwooy.
War calanka dameerka adaa samaysteen iyo dameerkaan adaa samaysteen calan Daraawiish, calan dameer faraska iyo
Dadka caqliyada dadka qool marka arko qudlaa mogta, caqliyada dadka aad u hooseysa.
Wallaahi.
Ku soco, ku soco.
Wallaahi ubilah talaa been kuma sheegayo. Daraawiishta Daraawiishta waa niman mujaahidiin ah, waa niman Soomaaliyeed, waa niman dhulkoodii la rabo xoog in lagu muquuniyo. Adduunkana xoog ma jirto. Maanta Murusade Xasan Sheekh Maxamed dowladdiisa jidka lambar 4 xiray. Maxaa Abgaal u cabaadeen kurtiin oo dhan? Maxaa u qayliseen? Adduunka dad la jujuubi kara ma jirto sanadkan. Nin walba hubuu haystaa, nin walba say wiilasha kugu dhashaan ugu dhashaan. Daraawiish oo mujaahidiin ah oo niman gumaysiga la dagaalay, nin inuu jujuub ku qabto ama miiska saaro ama ka raayo ma dhacayso, waana ku fashilmayaan. Waa aragteen haddeer Muuse Suudi ninka la Muuse.
Hadda waxaa tiri Murusada ka hadashay. Horta Muruso waa dad walaalaheenna.
Hadda ababa'di iyo qababa'di jidka waa aragtay, jidka way xireen, waxbay tabanayaan.
Maaragta annaga Ay dhegeyso, meel kasta oo maaragtay shir ka dhacayo oo shir beeleed ka dhacayo waa la xiraa, waana la waaridiyeeyaa. Dadka laga waaridiyeeyayana waa ay dhegeyso. Hadalkaan ka baxo, hadalkaan ka baxo. War anaga ma qaylin, qaylina mayna. Anaga dad walaalaheena waa dadkaas Murusade, waa dad nala dhashay, waa curudkayni. Ilaahay ku ron yahay. Meel kastoo dad maaragtay masiirkoor uga tashaan waa la waaridiyeynaa. Dadka laga waaridiyeynana waa taqaanaa oo Soomaaliya cadow ku eh, in system dowladeed lagu shaqeeyna cadow ku oo laga waardiyeya, dadkaas iska waardiyeyna. Maahine annaga iskama waardiyey, Mudulood iskama waardiyey, Habargidir iskama waardiyeynin. Reerkaas waa reer walaalaheena, curadkayna waaye. Dad maaragtay waxay iska ilaaliyayeen dadkii soo weeraray, dadkii dhaawac ahay ee maaragtay Ilaahay ku ron yahay kusoo dhaawacma dagaaladii ee Xawaadle ee maaragtay meesha jooga iska waardiyahay. Waan iska waardiyi karaan oo ninka shaksiyan waa isu ilaalin kariyaa. Oo ciidanka hadda aa sheegayso waa ciidan tuutaysan oo ciidanka dowladda Soomaaliya u shaqeeya mabaad.
Maxaa u qaylisay?
In adeer Laakiin midaan kuu sheegay, annaga ma qaylin, qaylina maaragtay qof qaylisoo meel inta soo rogsato ma ii sheegi kartaa sidii maaragtay Ilaahay kuu ron yahay adeerkay Calimaad Allah u naxariistay ama adeerkay Muuse Suudi sidii miiska u garaacayeen maalinkay Farmaajo ku kacsanaayeen nin Muduloodo.
Maxaa u qaylisay?